Maanta waxaan rabaa inaan kuu dhammaystiro dadkii ducooyinkooda la aqbalayay. Hadday kuu ducooyaan, Ilaahay waxay kuu weydiiyeen ku siinayo. Hadday ku inkaaraanne, inkaartooda ay kugu dhacayso.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalaha Ilaahay dartiisa u jeclaha, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco walba iyo duco cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walba Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiya. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan kuu dhammaystiro dadka ducooyinkooda la aqbalo. Xalaqadii lasoo dhaafay, Arbacadii lasoo dhaafay, waxaan kasoo sheekeynay lix qoloo ducadooda la aqbalo, lix qof ama lix dad ducadooda la aqbalo. Tii kasii horreysayna waxaan kasoo sheekeynay afar qolo ama afar dad oo ducadooda la aqbalo. Intaas waa 10. Maantana waxaan rabaa inaan kuu dhammaystiro dadka ducooyinkooda la aqbalo, waana shan qolo. Confuse ha noqonino, waxaan ka bilaabaynaa qolada 11aad ama qofka 11aad oo ducadiisa la aqbalo. Qofka 11aad oo ducadiisa la aqbalo waxaa waaye almudtar. Qofka markay dhib gaarto, murug gaarto, mushkilo ku dhacdo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markay dhibaato gaarto inuu dhib u arko. Waa jaanis oo ducadaada lagu aqbalaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Aman yujiibu almudtara idaa dacaah." Allahu akbar. Aman yujiibu almudtara idaa dacaah. Qofka dhibaataysan hadduu Ilaahay wax weydiisto ama ducaysto, Ilaahay wuu aqbalaa. Idan walaal, hadduu dhib kusoo gaaro ama culays kusoo fuulo, dad ha u cararin, ha u dacdacwoonin. Fiiri, dad markaa wax u sheegtay laba mid ka wad waa ama xaasid waaye ama saaxib waaye. Xaasidka haddaa wax u sheegatid, wuu kugu jeestaynaa, wuu kugu farxaa. Saaxibkii haddaa dhibaato u sheegtid, uusan wax kuu qaban karin, murug iyo walwalaa u keentay. Idan rabbi asamaa'i waalard u sheego, alladii yujiibu almudtara idaa dacaah. Hadduu dhibaata ku gaarto, gacmaha kor u taag, waxaad tidhaaha "Yaa Rab" dheh. Wallaahi jawaabteeda waa arkaysaa. Qofka 12aad qof walbaa samayn karo, adigaa noqon kartid. Waa qofkii weysaysto ama isdaahiriyo intuusan seexanin, dikrina ku seexdo. Example, waa soo weysaysatay, inaad seexatidaa rabtahay, soo weysayso, adkaartana aqriso. Haddaad soo kacdid, ducadaada waa la aqbalaa. Intaa keliya ma ahane, wax walba oo Ilaahay weydiisatid waa lagu siinaa oo Khayre, mid adduun iyo mid aakharabo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiix ayaa ka sugnaaday, wuxuu leeyahay: "Maa min muslimin", adiga waa soo gelaysa maaha, "maa min muslimin", qof kastoo muslima, rag iyo dumar waaye, "yabiitu calaa dikri illaahi daahiran", ku seexanaya dikriga Ilaahay asigoo Daahir ah, kadibna yatacaara, soo kacaayo, ilaa istujiiba dacwata, ducadiisa waa la aqbalaa. Ilaahay khayr adduun hadduu weydiistona waa la siinaa, khayr aakhara hadduu weydiistana waa la siinaa. Idan qofka 12aad adigan waa noqon kartaa. Habeenkii intaadan seexan weysayso, dikriga Ilaahayna ku seexo, khayr Allah ku siiya. Qofka 13aad waa qofay musiibo ku dhacday. Cunugaa kaa dhintay, naagta ninkeedaa ka dhintay, reerku waa burburay, dhib kasta musiiba kugu soo dhacday.
Markay kugu soo dhacdo maxaa la sameeya? Dadka qaarkood waa walwalaan, soo maaha? Hogay ba'ay may dhaha, mis madaxaa la gargaraacaya, wiiliyaa leytlataha la dhahay, soo maaha? Waxaas dhan ha sameynin. Haddii musiibo kugu dhacdo, wax aadan filayn kugu dhaco, musiibo meel kaaga timaado, waxaa tidhaahaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha." Intaas dheh. Haddaa tiraahid, wax allaale waxaa Ilaah weydiisata wuu ku siinaa. Umu Salama radia Allahu canha waxay Nebi sal alay slam ka warinaysaa markuu ninkeeda dhintay way walwashay. Musiiba waa, soo maaha? Musiibaa ku dhacday. Iyadoo walwalsanoo oynayso, murugaysanoo nebigu u yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Waxaa tidhaahaa: Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlifnii khayra minha." Markaas: "Yaa Rasuul Allah, hebel qof ka khayr badan maa hela?" Markaasuu yidhi: "Ducadan bas dheh adiga." Umu Salama waxay tiri: "Ducadiiyaa dhahay, nebiga hadalkiisaa maqlay." Kadib waxay tiri: "Ciddada markaan ka baxaybo, Nebi Maxamed aa isoo doonto, i guursaday." Fiiri, ninaa ka dhintay, laakiin Ilaahay wuxuu ugu bedelay khayr albashariya, nin dhulkan ku socday ninka ugu fiicanaa lagu bedelay. Idan musiiba haddii kugu dhacdo, dheh intaas, khayr Allah ku siiya. Qofka 14aad adigaa noqon kartid. Yes, adigaa noqon kartid. Ducadaas daarta in la aqbalo, dadka ducadooda la aqbala aad noqotid, waxaad tidhaaha markaad duceysanaysid: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ducaa Dhannuun waaye. Nebi Maxamed ku sali sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man dacaa biducaai Dhunnuun", qofkii ku duceysta ducaa Dhunnuun. Dhunnuun waa naqaana, waa Nabiyullaahi Yuunus, markuu qowmkiisa ka cararay, uu ka tagay, amar la-aan baxay, uu doonta raacay, baddii lagu tuuray, malaaygii uu laqay, asoo caloosha malaayga ku jiro ayuu ducadan yidhi. Rasuulku wuxuu yihi: qofkii ku duceysta ducadaas, wuxuu Ilaahay weydiisto waa la siina. Idan intaadan ducaysan waxaa tidhaahaa: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Intaadan ducaysanin, ducada dhexdeeda, ducada gadaasheeda ku ducayso, waxaa ka mid noqonaysaa dadka ducadooda la aqbala in shaa Allah. Qofka 15aad waa qofkuu Ilaahay jeclaado. Man axabbahu Allah, waa qofkuu Ilaahay jeclaado. Ayib, sideen ku ogaana inuu Ilaahay i jeclaaday? Adiga ma ogaan kartid, laakiin waxaa jirta Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam acmaal uu noo sheegay qofkii sameeyo inuu Ilaahay jeclaanayo. Acmaashaas waxaa ka mid ah dembiga inaa iska ilaalisid, taqwada Ilaahay inaa badisid, dikriga inaa badisid, maxaa la dhahay, risqiga, sadaqada inaa badisid, silat araxm inaa badisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaadaa cibaadahu asaalixiin, dadka wan wanaagsan oo khayrka sameeyo, dembigana iska ilaaliyo, Ilaahay wuu jeclaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadkuu Ilaahay jeclaaday inuu lagu daro. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo xalaqa cusub oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socoto laga gaarayo, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiyo. Khayrka agtaada sii gudbi. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi waaye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.